Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aada joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah xooga cusub oo soo baxaya, kuwaasoo sheegaya in dhowaan la filayo inay bilowdaan wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Maxaa doorkan diiradda lagu saaraya wadahadallada oo ka duwanaan doona kuwii hore? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku aadan oo warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Warar cusub oo ka soo kordhay Muqdisho oo laga helay meydka qof jirkiisu uu isbedelay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ugu dambeyn aamusnaanta ka baxay, isagoo ka hadlay eedeymo la xiriira in laga soo musaafuriyey Kenya. Iyo Donald J Trump oo sheegay in Dooxa ay isku hor fadhiisan doonaan maanta saraakiisha Maraykanka iyo kuwa Iiraan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karan warka janalka dabagalka wararka. Aad yaad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in dhowaan la filayo inay bilowdaan wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasoo la filayo inay diiradda saaraan hanaanka doorashooyinka iyo xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore ugu adkaysatay hirgelinta doorasho qof iyo coda, iyadoo ku doodaysa inay tahay hanaan dastuuriya ah oo lagu ballaarinayo ka qaybgalka shacabka. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soo bandhigay hindisa doorasho ay ku tilmaameen mid lagu gaari karo cisafgarad siyaasadeed, iyagoo ku baaqay in lagu saleeyo wadatashi iyo heshiis ay wada gaaraan dhammaan dhinacyada siyaasadda. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soo jeediyey hanaan doorasho oo ku meel gaara, kaasoo shacabka ay si toosa ugu dooranayaan xildhibaanada, balse lagu sii ilaalinayo saamiga awood qaybsiga ee 4.5 ee inta laga gaarayo isafgarad buuxa. Hindisaha ayaa sidoo kale dhigaya in doorashada ay maamulaan guddi ay si wadajir u magacaabaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, taasoo mucaaradku uu ku tilmaamay waddo lagu gaari karo heshiis siyaasadeed iyo doorasho loo dhan yahay. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in beesha caalamku ay door ka qaadan karto fududeynta wadahadallada, inkastoo aan weli la shaacin taariikh rasmi ah oo uu shirku furmayo. Dhanka kale, dowladda hoose ee Xamar ayaa shalay warta Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho waxay ka soo saartay meydka qof muddo ku jiray goobtaas, kaasoo jirkiisu isbedelay islamarkaana aan la aqoonsan karin. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, ur xoogan oo ka soo bixaysay deegaanka ayaa sababtay in la baaro halkay ka timid, waxaana ugu dambeyntii la helay meydka qofkaas oo la rumaysan yahay inuu yahay nin. Meydka ayaa la sheegay in muddo uu ku jiray biyaha iyo qashinka ku ururay warta, taasoo sababtay in jirkiisu isbedelo islamarkaana ay adkaato in si fudud loo aqoonsado. Markii la helay meydka, waxaa isla markiiba la wargeliyey dowladda hoose ee Xamar, taasoo dirtay shaqaale iyo gaadiid si goobta looga soo saaray meydka. Shaqaalaha dowladda hoose ayay muddo ku qaadatay soo saarista meydka, iyagoo ugu dambeyntii ku guulaystay inay bannaanka u soo saaraan. Roobabkii xooggan ah ee toddobaadkii hore ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa sababay in biyo badan ay ku fatahaan waddada Kilomitir 4 iyo goobo kale oo ka tirsan caasimadda, taasoo keentay dhibaatooyin kala duwan oo soo gaaray shacabka. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan in qofkan uu ka mid yahay dadkii ku dhintay daadadka iyo biyaha ku fatahay warta Kilomitir 4, inkastoo weli aan si rasmiya loo xaqiijin aqoonsigiisa iyo duruufaha saxda ee geeridiisa. Si kastaba, wartan ayaa waxaa horay looga soo saaray meydadka dadku geeriyooday roobkii xooggana ee ka da'ay Muqdisho, iyadoo dadka deegaanka ay mar kale ka digeen khatarta ay wartaasi ku hayso shacabka xilliyada roobka. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxay ku baaqeen in la qaado tallaabooyin degdeg ah oo lagu yareynayo halista ka dhalata fatahaadaha iyo biyaha fadhiya. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Jibriil Xaaji Cabdirashiid ayaa si kulul u beeniyey eedeymo lagu faafiyey baraha bulshada oo la xiriira safar uu dhowaan ku tegay Jamhuuriyadda Kenya.
War-saxaafadeed uu soo saaray ayuu ku sheegay in dhammaan eedeymahaas ay yihiin kuwa been abuura oon sal iyo raatoona lahayn, islamarkaana aan lagu hayn wax caddayna. Jabriil waxa uu sheegay inuusan marnaba ku lug yeelan falal wax u dhimaya amniga, madax bannaanida, xasiloonida iyo wadajirka dhuleed ee Kenya iyo Soomaaliya, isagoo xusay in mar walba waajibaadkiisa dowladeed uu u gudanayay si waafaqsan sharciga, nabadda gobolka iyo xidhiirka daris wanaagga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale ku tilmaamay Kenya inay ka mid tahay saaxiibada iyo bahwadaagta ugu muhiimsan ee Soomaaliya, isagoo xusay kaalinta ay dowladda iyo shacabka Kenya ka qaateen martigelinta qaxootiga Soomaaliyeed, taageerada nabadda iyo amniga gobolka, gargaarka bini'aadannimo iyo dib u dhiska hay-adaha dowladda Soomaaliya. Waxa uu intaas ku daray in labada dal ay ka dhexeeyaan xiriir taariikhiya, dhaqan qoys iyo ganacsi, isagoo sheegay in danta labada shacab ay ku jirto xoojinta iskaashiga iyo xidhiirka labada dhinac. Jabriil Xaaji Cabdirashiid ayaa sheegay inuu sii wadi doono dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhinacyada amniga, ganacsiga, maalgashiga, kaabayaasha dhaqaalaha, isdhexgalka gobolka iyo xiriirka bulshada. Ugu dambeyn, waxa ugu baaqay shacabka iyo warbaahinta inay ka fogaadaan faafinta wararka aan la hubin, isagoo mar kale adkeeyey siday kaga go'an tahay ilaalinta nabadda, dowladnimada dastuuriga, iskaashiga gobolka iyo xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Kenya. Waaxda la dagaalanka argagixisada ee booliska Kenya ayaa shalay markii ugu horreysay si rasmiya kaga hadashay masaafurintii Jabriil Cabdirashiid Xaaji oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, iyagoo soo bandhigay nuqul ka mid ah baasaboorkiisa dalka Kenya, kuna eedeysay inuu xadka Kenya iyo Soomaaliya ka geystay qalqalgelin amni. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana Trump ayaa sheegay in Dooxa ay maanta isku hor fadhiisan doonaan saraakiisha Maraykanka iyo kuwa Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in madaxda Iiraan iyo kuwa Maraykanka ay maanta ku kulmi doonaan dalka Qatar. Trump ayaa kusoo qoray bartiisa bulshada ee Truth Social: "Iiraan waxay codsatay kulan, kulanka waxa uu ka dhici doonaa Dooxa," yiri. Aqalka Cad ayaa sheegay in wakiilada Mr Trump, Steve Witkoff iyo Jared Kushner, ay sidoo kale ka qaybgeli doonaan kulanka. Witkoff iyo Kushner waxay u duuli doonaan Dooxa si ay uga qayb galaan shirar heer sare ah isbuucan, inagoo sii wadnay inaan ka wada hadalno isfahamka, afhayeenka Aqalka Cad ayaa sidaas u sheegtay Fox News. Afhayeenku waxay intaas ku dartay in wadahadallo farsamo sidoo kale lagu qaban doono agaarka wadahadalladan. Ka hor intuusan Donald Trump ka hadlin kulanka maanta ee Qatar ka dhacaya, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa beenisay wararka qaar ka mid a warbaahinta ee ku saabsan kulankaasi. Madaxweynaha Maraykanka muusan bixin faahfaahin dheeriya, laakiin Kaasim oo ah madaxa waaxda farsamada ee kooxda wadaxaajoodka Iiraan ayaa beeniyey warar ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta oo sheegayay in Tahraan ay wadahadal la leedahay Washington. Waxa uu yidhi: "Inkastoo wadahadalladu ay u socdaan sidii caadiga ahayd, ay ku jiraan la tashiyada Qatar, oo ay ku jiraan fulinta ballanqaadidii dhinaca kale, ma xaqiijin karno wararka lagu daabacay qaar ka mid a warbaahinta oo sheegaya in wadahadallo farsamo ay ku yeelan doonaan Dooxa." Mar sii horreysay, shabakadda wararka ee Maraykanka ee Axios ayaa sheegtay in Tahraan iyo Washington ay ku heshiiyeen in la joojiyo weerarada cusub ee midba midka kale uu ka geysanayo Gacanka Beershiya, ayna wadahadallo toosa ka bilaaban doonaan Dooxa. Wariyaha Axios Barak Ravid ayaa soo qoray: sarkaal sare oo Maraykan ayaa sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay ku heshiiyeen inay joojiyaan weerarada midba kan kale. Sida uu sheegay sarkaalku, waxaa la qorsheeyey in labada dhinac ay ku xalliyaan khilaafaadkooda ka taagan marinka Hormuus kulanka ay ku yeelanayaan magaalada Dooxa. Sida laga soo xigtay warbaahinta Axios, wadahadalladan cusub ee la qorsheeyey ee Tahraan iyo Washington ayaa diiradda lagu saari doonaa marin biyoodka Hormuus. Tahraan ayaa sheegtay in heshiiska lagu soo afjaray dagaalka Maraykanka uu dhigayay in Iiraan ay gacanta ku dhigto marin biyoodka Hormuus, waxaana dagaaladii ugu dambeeyey ay sabab u ahaayeen Maraykanka oo ku guuldaraystay inuu maareeyo marinka Hormuus. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Raaji ayaa mar uu Axaddii booqasho ku tegey dalka Ciraaq waxa uu sheegay in Tahraan ay keliya mas-uul ka tahay inay si buuxda u furto marinka Hormuus siduu dhigayo heshiiskii ay la galeen Maraykanka, faragelin kastana ay caqabad ku noqon doonto hanaankan, ayna horseedi doonto xiisad colaadeed. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabaadiino, noolu kulantee iyo amaana Allah.